Mudane wasiir, waxa weeyaan sidii warbixinta ka socotay, cusbitaallada waxaa la gaadhsiisay, wasaaraddu gaadhsiisay, ood ku hambaliyeysan tihiin heer shaqo oo ay maanta cusbitaallada ku fulan yihiin adeegga ay u qabtaan ummadda. Waxaynu arkaynaa cusbitaalka Burco, Sool, Sanaag, waxaynu arkaynaa Awdal, Maroodi Jeex, dhammaan cusbitaallada markay warbixinta bixinayeen hawl intooda badan waxay qabanayaan hawl takhasusa oo kala gaara, qaliimo kala gaara. Waxa ay ku soo kordhay adeegyo badan sida maaragtay ICU-da iyo intensive care-ka. Marka waxaynu arkaynaa tallaabo hore u socota inay gaadheen cusbitaalladu. Cusbitaallada waxaa gacanta ku hayaynu arkaynay dhallinyaro jaamacadaheenna ka soo baxay oo markay iminka hadlayeen iyo warbixinihii ay bixinayeen aynu arkayno in ay iyagoo daayar ay maanta yihiin waaye arag aanay ku filan yihiin hawsha caafimaad aynu wadno.
Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan dul istaago bacda salaan. Qodobka koowaad waxa weeye mahadnaq. Anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo afka wasaaradda, waxaan rabaa inaan u mahad celinno dhammaan gobolka Awdal oo runtii si sharaf leh u martigeliyey shirweynaha sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaanu halkan fadhinay 4 maalin. Waxaa la gaaray qorshayaal runtii wax ku oolah, wax badanna ka qaban doona baahiyaha caafimaadka gobolka Awdal. Min madax ilaa minjo waxaanu haynaa sharaf weyn, way mahadsan yihiin. Qorshaha aynu halkan ku gaarnayna innaga gacanteenna ku qornay, waana qorshihii aynu isnidhi waa qorshaha lagu gaadhayo in baahida caafimaadka lagu dhammaystiro ee Somaliland min daraf ilaa daraf.
Waxaan halkan idiin qirayaa maanta inaad tamar badan isku geyseen, runtii aad tuujiseen maskaxda, aad soo saarteen maxsuulkii. Hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto implementationkii in loo gudbo. Waad ku mahadsan tihiin. Wasiirku kolle wuu idiin qiray nin walba kaalinta uu kaga jiro horumarintan ama hirgelintan baahiyaadka aasaasigaa ee caafimaadka. Baahida ugu horraysa ee la hirgelin karaana waa caafimaad loo baahan yahay.
Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa hawsha iyo siminaarkaa ku jirteena ku dhex qabsateen gobolka Awdal. Waa horumar in la wada gaadhsiiyo gobollada, bal sanadba gobol laga war doono oo climatekiisa iyo dhaqankiisa iyo wax badan laga soo ogaado, oo aynu dalkao dhanba saa ku soo wada marraa. Aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ammaan ku mudan tihiin inay isweydiisaan: war bal maxaynu qabsannay, maxaynu ku darraa, maxaa inaga xumaaday? Haddaan xisaabtanba jirnayno waanu iska soconaynaa, waa la lumaa. Waxa weeye markuu dadku xisaabtamo idhaa war maxay naga qaldan, wuxuu helayaa wixii wax ku saxayey. Waxa uu ka markuu wax saxdana guul buu gaadhayaa.
Shirkeennan maanta inoo soo gabagaboobayaa wuxuu ahaa shir dib u eegis iyo qiimayn aynu ku samaynaynay sanadkii inaga tegey, isla markaana aynu qorshe ugu dhigaynay sanadka cusub ee soo socda haddii Ilaahay inagu simo. Waxaan marka horeba jecelahay inaan uga mahad celiyo saraakiishii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee qaybaha kala duwan lahaa ee afartaa maalmood min 8dii subaxnimo ilaa 6dii galabnimo aanu kala kicin howlihii kala duwanaa iyo qorshayaashii kala duwanaa ee aynu naaqishaynay ee u dhabar adeygay. Baan jecelahay inaan idinka mahad celiyo hawsha aad qabateen oo aan idinku idhaahdo waad mahadsantihiin, jasaakum Allaahu khayr.
Guddoomiyaha gobolka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada degmada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan Socday muddada 4ta cisho ah ee uu ahaa ujeedadiisu dib u eegistii wixii noo qabsoomay sanadkan imiga dhammaanaya iyo dejinta qorshaha sanadka soo socda iyo si guud isqiimeynaynu ku sameynaynay adeeg bixinta wasaaradda caafimaadka. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaana sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu sanadkan bilowgiisii hadda dhammaanaya, inkastoo dhammaadkii sanadkii hore aynu qorshe kan maanta aynu ku dhawaaqi doonno oo kale aynu samaynay, aynu isku daynay kuna dadaalay inaynu fulinno. Inkasta oo uu xanuunkii yimid COVID-19, haddana waxaan aaminsanahay labadii culaysba Ilaahay idankii iyo dadaalkii aynu gallay wax aad iyo aad u badan baynu ka qabannay. Waxaanaynu ugu mahadnaqanaa Ilaahay. Waxaa mahadda labaadna aynu siinaynaa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii intii aan la gelinba abaabulka iyagu markii u horreysayba hawsha ku qaabilay ama ku gudagalay wixii aqoon iyo farsame ay hayeen. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxaynu ku shaqaynaa waa qorshe qaran oo horumarineed, waa qorshihii labaad oo caafimaadku uu ka yahay qayb aad iyo aad u weyn, maadaama muwaadinka caafimaadkiisu uu yahay arrimaha ugu muhiimsan. Inaynu hawshaa qabannana sharaf bay noo tahay, waana mas-uuliyad culayskeeda leh. Waxa kale oo aan ka fikiraynaa oo mar kasta aynu sanadkan iyo kuwii hore ka shaqayn doonaa inaynu ka fikirno sidii loo xoojin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha caafimaadka laga helayo, ama ha noqoto miisaaniyadda, ama ha noqoto ururada kale caalamiga, ama ha noqdaan wadamada, ama ha noqdaan ganacsatada, inaynu kala duno meelaha kala duwan ee aynu ka heli karno ilo dhaqaale si culayska aynu uga qaadno qofka muwaadinka ah ee ognahay saboolka ayaan bixin karin adeega caafimaadka, inaynu arrintaan ka shaqayno. Ugu dambayntiina waxaa ka go'an wasaaradda caafimaadka, iyada oo arrintaa kala mid ah wasaaradaha kale ee dalka, in maadaama aan nahay qaran jira in aynu dhammaan wixii adduunka xaq aynugu leenahay, ama ha noqoto arrimaha bani aadamnimada, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto dhinac walba, inaynu waxayna helno qaybta aynu leenahay xaqa aynu helno, waxaynu inoo gaaran aynu helno. Qorshahaasna wasaaradda caafimaadka way bilowday. Waxaanu aaminsannahay sanadka 2021 inaynaan cid dambe wax wadaagi doonin qorshe, inaynaan wadaagi doonin khayraad, waxaynu gaar noo noqon doono. Arrintaan horeba waynagu howlgallay oo haddaad ogtihiin istaraatiijiyaddii malaariyada, ama ha noqoto qorshaha WHO ku wada shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka, qorshayaal badan baynu inagu gaarkeena ula soo baxnaynu, aynu ciddii awal aynu la wadaagi jirnay aynu kala soo baxnay. Baylahda taallaa intan maaha, waynu ognahay, waynu soo ururinay. Kuwana hawlihii la qabanayay ma aha. Waxaa inoo yaalla inaynu dib u fadhiisanno oo haddana aynu ka shaqayno sidii aynu ugu bedeli lahayn hawl iyo muxuu ahaa waxqabad iyo isbeddel muuqda aynu samayn lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dhabeeyo qorshayaasheenna, sababtoo intii doonisteennu ahayd, intii aqoonteennu ahayd waynu samaynay. Ilaahayna biniaadamku markuu dadaalo inta u hadha uu dhammaystiraa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya ugu dambayn shaqaalaha u heegan mar walba inay u adeegaan dadka reer Somaliland hadhiyo habeen.